Dowladda Tanzaniya waxay markii ugu horreysay si adag uga hadashay warar laga faafiyey amniga dalkaas. Tanzaniya waxay beenisay in dalkeeda ay ka jiraan qalalaase amni iyo dhaqdhaqaaqyo argagixiso, iyadoo muwaadiniinteeda iyo ajaanibtaba u sheegtay inaanay jirin amni darro, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dalkaas. Dowladda Tanzaniya waxay si weyn walaac uga muujisay eedeymaha been abuurka ah ee ay faafiyeen qaar ka mid ah hay'adaha shisheeye ee ku aadan in Tanzaniya ay ka jiraan kacdoon shacab, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Tanzaniya. Waxaan u xaqiijinaynaa dhammaan safaaradaha, hay'adaha caalamiga ah, shirkadaha ajaanibta iyo guud ahaan dadweynaha in dhulka Tanzaniya uu yahay mid ammaan ah oo ayna ka dhicin kacdoon shacab ama weeraro argagixiso. Hay'adahayagu waxay sii wadi doonaan feejignaan si ay u sugaan ammaanka una ilaaliyaan dadka iyo hantidooda, ayaa la sii raaciyey warka ka soo baxay dowladda Tanzaniya. Bayaanka Tanzaniya ayaa imanaya 4 maalmood kadib markii safaaradda Maraykanka ee magaalada Daarasalaam ay ka digtay suurtagalnimada weeraraha argagixiso oo ka dhaca gudaha Tanzaniya, iyadoo uga digtay muwaadiniinteeda Maraykanka inay ka fogaadaan meelaha ay dadku iskugu yimaadaan sida maqaaxiyaha, suuqyada iyo goobaha dalxiiska. Waddamada reer galbeedka ayaa inta badan warar ku saabsan ammaanka waxay ka sheegaan waddamada Afrika, gaar ahaan waddamada bariga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Khadrayba Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.